Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wafdigan uu hogaaminayo taliyuhu waxaa qayb ka ah saraakiil Maraykan ah, maadaama magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ay Maraykan ku yeesheen fariisin ka mid ah fariisimaha ay ku yeelanayaan Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyey ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku tago furimaha dagaalka tan iyo markii dhowaan lasoo magacaabay. Taliyaha ayaan halkaas waxa uu ka bilaabi doonaa abaabul xooggan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, maadaama magaalada Galcad iyo sidoo kale deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu doonaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo qabato amaba ay gacanta kula dhigto magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhan kale, xogaha helena ayaa waxa ay sheegayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri, oo ah labada degmo ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba Galmudug. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay heleen fursad ay ku sameeyaan dhaqdhaqaaq amaba ay ugu diyaar garoobaan qorshaha wejiga labaad ee dagaalka dhanka ah kooxdaani, kadib markii ay dowladdu hakad geliday wejigii labaad ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya ayaana waxaa la filayaa in wejiga labaad ay bilaabaan, maadaama dhowaan lasoo magacaabay taliyaashan, islamarkaasina la bedelay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale Jenaraal Biixi oo asna ahay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dardar geliyaan amaba ay bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo la filayo inuu ka bilowdo deegaanada Galmudug.